Hankii qaranka rumoobay.
Muwaadin, waxaannu si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanaynaa hawshaa diiwaangelinta ee dowladda hoose ee Gabiley ay ku samaynayso guryaha iyo dhulka bannaan inaad howlwadeennada ka socda dowladda hoose u fudaydiso wixii xoga ay kaaga baahan yihiin.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxaa si rasmiya loo kala diray shaqaalihii diiwaangelinta guryaha iyo dhulka bannaan ee xarunta gobolka Gabiley. Barnaamijkan oo ay hirgelinayso islamarkaana ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa fariin u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan Gabiley duqa degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Inaanu diwaan gelino guryaha Gabiley ama hantida maguurtada ah ee runtii guryaha Gabiley ee dadweynaha reer Gabiley leeyihiin. Halkan waxaa ku diyaarsan dhammaan shaqaalihii iyo maamulkii ka howlgeli lahaa inay hawshaas soo qabtaan. Waxaan halkan fariin uga diranaa dhammaan dadweynaha reer Gabiley inay dadkaa soo dirna ee la shaqeeyaan.
Sida aad soo diiwaangelinaysaan ima guurtada lahaanshaheeda, cidda hantida leh, qofkan guriga ku jira ee kiraystay inuu guriga leeyahay, guriga lagu jira ee la kiraystay ama gurigaa meesha ku yaalla inuu dhexal yahay, inaad aad u hubsaan ood ka taxadirtaan, inaydaan degdegin ood mar walba muujisaan taxadir iyo foojignaan gaara, waayo waxaad qaadeen mas-uuliyad aad iyo aad u culus oo hadhow toole laydinkala xisaabtami doono ciddii soonkaa soo diiwaangelisay.
Waxaa degmada ka bilaabmi doonaa diiwaangelinta dhismayaashii dhulka bannaan, taasoo ahaa mashruuc qabyo ah oo degmada guud ahaan ay u baahnayd. Mashruucani waa mashruuca waxa weeye magac bixinta rasmiga ee guri walba iyo jago walba ay yeelan doonto weeye. Waa mashruuc ballaadhan oo waxa weeye oo aad beryaha loo qorsheynayay buu ahaa. Muhiimadda ugu weynina maanta ay daaran tahay waxa weeye saraakiisha maanta ay dowladda hoose soo dirtay ee tababaran, akhlaaqda leh, aan waxa weeye inaad soo dhaweysaan haddaad muwaadiniinta Gabiley ee reer Gabiley aad tihiin. Waxa weeye waa inamadiinii, waa dadkiinii, xogtay idinka baahan yihiin si fiican oo qurux badan aad u siisaan hadduu ala idhaa.
Inaga caawin doontaa inaynu ku garanno mataqaanaa haddii looga baahdo waxa weeyaan guriga nambarkiisa caafimaad ahaan iyo damdamiska iyo security labadaba way naga caawin doontaa, insha Allah.
Saaka waa maalin Arbacaa oo aynu ku waabariisanayno inaynu si rasmiya u bilowno hawshii diiwaangelinta guryaha iyo dhulka bannaan ee aynu shacabka hore ula wadaagnay. Muwaadin, waxaannu si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanaynaa hawshaa diiwaangelinta ee dowladda hoose ee Gabiley ay ku samaynayso guryaha iyo dhulka bannaan inaad howlwadeennada ka socda dowladda hoose u fudaydiso wixii xoga ay kaaga baahan yihiin. Howlwadeennadaasna muddada kooban ay gurigaaga joogaan oo muddo daqiiqada ah aad u fudaydiso inay xogta helaan. Si gaara waxaannu farriin ugu diranaa dadweynaha dhulka bannaan leh. Guriga dhisan waa lagu jiraa, dad baa jooga, xogta laga helayaa, laakiin caqabaddu waa dhulka bannaan weeye. Markaa waxaannu aad iyo aad dadka dhulka bannaan uga codsanaynaa oo farriin gaara ugu dirannaa, haddaad gudaha joogto iyo haddaad dibadda joogtaba, jagadaada bannaane halkay ku taallo waad og tahay. Si kasta ood howlwadeennadaa ugu fudaydin karto inaad ugu soo fudaydiso.
Waa Muuse Xuseen Xasan, RTN, gobolka Gabiley.